Kulankoodii caadiga ahaa oo axad walba ay qabsan jireen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay Jowhar, waxaana shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Golihii soo xaadiray ee wasiirada ayaa waxaa looga dhageystay warbixino dhowr ah. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo gudbisay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada Hirshabelle oo lagu xareeyay xarunta tababarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana wejigii labaad la akhriyey hindisharciyeedka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gudbiyeen liiska shaqaalahooda. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Cere.
Maanta oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Nofembar 2018, waxaa shirkoodii caadiga ahaa oo toddobaad waliba isugu imaanayeen yeeshay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka waxaa maanta shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna kusmaha madaxweynaha, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka oo ay ka soo qayb galeen wasiirada badankood, waxaa runtii wasiirada looga dhageystay warbixinno wixii uu qabsoomay toddobaadkan iyo maaragtay howlihii cuslaa ee ay qabteen. Ilaah baa mahad iskale oo wasiiradu warbixinno ayay soo jeediyeen dhammaantoodba. Waxaana runtii guul ah in maanta wasaaradda amnigu ay soo jeedisay in ciidankii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta la xareeyey ku dhowaad 100 askari, xeradii ama xaruntii la rabay in lagu tababaraana ay haatan ku jiraan, tababarna maaragtay uga bilaabanayo hadduu Alla ka raali noqdo, iyagoona maray jeekinkii caafimaadka, dharkoodiina la siiyey, tababarkiina halkaas uga bilaabanayo. Tirada tababarka qaadanaysaana ilaa iyo 800 oo askari oo ciidamada Hirshabeelle ay leedahay ayaana maaragtay la qorsheeyey. Haddana 100-kii ugu horreysay ayaa maanta tababarkaasi galay xarunta loogu talagalay in ciidamada lagu tababaro. Sidoo kale golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay maanta ay soo gudbiyeen tirakoobka saxda ah ee shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa mushaarka qaata iyo kuwa aan mushaarka qaadan. Iyaguna sida kulankeenii hore ama shirkii hore ee golaha wasiiradu ay yeesheen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay uga codsadeen wasiirada inay soo gudbiyaan tirakoobka saxda ah ee wasaaradaha, maantana waa ay soo gudbiyeen. Waxaa sidoo kale maanta galay akhriskii saddexaad ee hindise sharciyeedka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay soo gudbisay. Wasiiraduna runtii aad bay uga doodeen, hawshana meel aad u fiican ayay maraysaa. Hadduu Alla ka raali noqdana dhowaan in lasoo gabagabeeyo ayuu qorshuhu yahay. Welina maaragtay doodii ayaa ku socota. Shirkeenna intaa ayaa maanta ka soo baxay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii uu u dambeeyey waxaa hindisharciyeed la horgeynayay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle si loo ansixiyo loona horgeeyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.